Sheegashada xil aan dhaafsiisanayn afka iyo bushimaha guudkooda lagu daray. Waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, mana qaato wax mushaar ah, weli la iima helin wax bajad ah. Waa dulucda sheekada aan kaga hadlayo Injineer Nuurkii ku fashilmay doonista xil aanu awood u lahayn oo ahaa senatarka beesha Waalmuga Ajuuraan. Waayo, ku dhowaad sanad iyo in ka badan waxa uu u joogay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo qaadashada kursigii uu ku fadhiyey wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xilligan Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan. Ayaa markii uu Nuur la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna arkay tayadiisa inuusan tayo u yeelan karin shaqsigan aan u kala baxsanayn beenta iyo runta, waxaa si cad loogu sheegay inaanan loo hayn wax kursi ah, islamarkaana uu isaga tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ku baalgamuundeynayay magaalada Muqdisho. Haddase waxa uu suuqa gashtay waxaan ahay la taliyaha guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha. Waa sheegasho aan afkiisa dhaafsisanayn, sababtoo ah magacaawista madaxda ugu sareysa ee dowladda waxa ay ku soo saaraan wareegto. Nuurna ma jirto meel lagu magacaabay iyo cid magacaawday. Qaar ka mid ah beesha uu ka dhashay ee Waalmuge oo ila soo xiriiray, kana mid ah waxgaradka beeshaasi, waxa ay ii sheegeen inuu yahay qof kala degay horumarkooda, islamarkaana uu yahay isku diraale. Waxayna tilmaameen inuu yahay kansar xilligan ku dhex jira beesha Waalmugo Ajuuraan. Waxa uuna hadda Nuur ku soo aruuray meeraysiga xafiisyada dowladda si uu sawiro isaga soo qaado uuna u soo dhigo baraha bulshada, isagoo sheeganaya teetal ama xil islamarkaa aanan jirin. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey inuu haysto ID ama ID card bug ah oo uu ka samaystay Cabdala Shideeyaha suuqa weyn ee Bakaaraha, taas oo xitaa khatar ku ah amniga dalka, sababtoo ah meelaha qaar waxa uu ku maraa ID card aan sharci ahayn, isagoo sheeganaya inuu yahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha. Shaqsigan beeshiisu ay ku tilmaantay inuu yahay kansar ama sixir ku dhex jira beesha Waalmuga Ajuuraan ayaa xilligan sheeganaya inuu yahay la taliye guddoomiye baarlamaan, waana sheegasho afkiisa ah. Haddaba dhowaan ayaa baraha bulshada waxa ay ku arkeen dadka isagoo sheeganaya inuu yahay la taliye fadhiyana xafiis, taas oo dadku durba u sawirteen igu sawir. Dadka qaar ayaa ku tilmaamayay marka mareegtiisa uu soo dhigay ayna arkeen inuu yahay madaxa igu sawirta ee Soomaaliya. Haddaba laamaha amniga ayay tilmaameen dadka isaga ehelka laa inay la xiriiri doonaan si aanu u galaafan, maadaama uu wato ID bug ah. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.